Mudan madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaad maanta halkan noo dhagax dhigayso xabsiga weyn ee gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne oo magaalo weyn oo taariikhiya. Xabsigan, madaxweyne, waxaan ugu talagalnay inuu noqdo xabsi wax lagu barto oo lagu horumariyo maxaabiista, hadday noqoto farsamo gacan, hadday noqoto interiorna loo furo. Waxaanu doonaynaa xabsi maamula maxaabiista bariga oo dhan, oo barigu wuxuu u baahan yahay culays badan baa saaran xabsiyada bariga. Marka kan wuxuu noqon doonaa xabsi keliya ma noqon doone, in lagu dhaqan celiyo xabsi maxaabiista waxbarashadu ka socoto, tu maadiyo, tu farsamo gacan iyo tu bahalkiiyo. Marka aad baa ugu faraxsan, madaxweyne, inaad maanta halkan noo dhagax dhigayso xabsigan. Xabsigan dayr keliyaa dhisan, waxaa dayrka dhisay ciidanka asluubta oo naga mahadnaqayo taliyaha ciidanka asluubta oo tacab badan geliyey, oo isku tashi ciidanka asluubta ayaa halkan lagu dhisay. Marka waxaan doonaynaa inaan dhammaystirno uu noqdo, wuxuuna ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala qaybtii caruurta, qaybtii dumarka, qaybtii ragga, qaybtii ciyaaraha iyo entertainmentka. Marka xabsi casriya oo ka shaqeeya in maxaabiistu ay ku helaan imkaaniyaadkii iyo tasiilaadkii loo baahnayo o dhan. Mudan madaxweyne, soo dhowo.